Aadaynaa xaggaas iyo Etoobiya. Etoobiya saan ognahay kacdoonnaa ka jiray.
Aad iyo aad.
Gaar ahaana qowmiyadda Oromada ayaa shalay ilaa maanta kacdoonno fara badan ayaa ka wada halkaasi. Kacdoonkaasi waxaan sheegnay inuu la xidhiidho Jawhar Maxamed iyo maaragtay Abiy Axmed oo isqabtay.
Aad iyo aad.
Maxaa u dambeeyey oo xaaladaas xaggee maraysaa?
Nuur, waa mahadsan tahay. Horta magaciisa inta badan warbaahinta markaa fiiriso Jawaar baa la qoraa, dadna Jawhar bay dhahaan, ma naqaana marka midka saxda aha. Laakiin inta badan warbaahinta hadda waxaa la qoraa Jawaar bay warbaahinta qortaa.
Laakiin sida isaga u qoran waa Jawaar. Isaga laftiisa u qoran waa Jawaar.
Sida u qoran waa Jawaar, laakiin dadku Jawhar bay dhahaan. Jawharta Soomaaliya maaha, waa nin magacii, waa nin Oromaha, waa nin Muslima Jawaar. Waa nin kacdoonka Etoobiya 2015-kii ilaa 18-kii qeyb lixaad ku lahaa, gaar ahaan Oromadii kacday oo markaas iyagu tirsanayay Etoobiya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba in iyaga lagu cambeexiyey.
ka soo qaad
Ninkan dalka muun joogi jira, Maraykanku joogi jiray. Waa nin weriye ahaa, waa nin waxyaaba activist ama xuquuqda dadka u dhaqdhaqaaqa la dhahaa, biniaadamka la dhahaa. Jawar wuxuu dalka horta Etoobiya yimaaday bishii Abriil markii Abiy loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xilligaasi oo xilkaasi uu iska casilay Xaylemaryan Desalegn oo isaga ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Abiy. Desalegn isagana dabcan xilkaasi markii uu geeriyooday Meles Zenawi ayaa xilkaasi loo dhiibay. Desalegn isaga waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin iska maqaarsaar ahaa, oo maadaama Tigray ay ahaayeen nimankii qowmiyadda yareed ee dalka Etoobiya gacanta ku haysay, ay ahaayeen nin isaga ay meesha ku hahayaan oo isaga say macnaha ay ku adeegan jireen oo maaragtay iska jilicsan buu ahaa. Qowmiyad ahaan wuxuu ka yimaaday qowmiyadda aan aada loo tixgelin oo aada looga cabsanin. Markii isbeddelku yimaaday ee Abiy dalka la wareegay yuu Jawaar dalka kusoo laabtay. Qowmiyadda marka Oromada waxaa lagu tilmaamaa qowmiyadda ugu badan xitaa bariga Africa, dad aad u fara badan weeye oo maaragtay qowmiyad la eg ama kusoo dhow ma jirto. Waxaan malaya shalay dadka qaar inay warbaahinta bulshada ku arkeen ama baraha bulshada iyaga oo burar wato fara badan oo markaas mudaharaadayay oo maaragtay lahaa Abiy ha dhaco, Abiy waa tuug. Abiy iyo marka Lemma Megersa oo ah wasiir gaashaandhigga ahna madaxweynihii hore ee Oromiya ama deegaanka Oromada, labadaas bay kasoo horjeedaan dadka aadka u taageera Jawaar. Jawaar marka waxaa kacdoonkii deegaanka ka dhacay aad waxaa looga taageeray banaanbaxyadii iyo isbeddelkii ay dalbanayeen waa Oromada hormuud ahayd ee warbaahinta Oromia Media Network la dhaho iyo aada looga taageerayay. Markuu dalka kusoo laabtay dabcan waa isaga waa nin Muslim aha weye, weliba xaji u dambe hadda wuu soo xajiyey, magaalada Jigjiga xitaa wuu tegey. Waa nin saameyn fara badan iyo taageero aad u fara badan ku leh deegaanka Oromiya iyo weliba magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya. Arrinta marka waxay ka dhalatay, isagu wuxuu sheegay horta in ilaaladii isaga ilaalinaysay in lagu amray inay kasoo tagaan gurigiisa, taasoo dowladda Etoobiya aysan ka hadlin. Markii arrintaas isagu uu soo dhigay baraha bulshada ee uu ka hadlayna, ururka Qeero oo ah urur uu Oromo aho markaasi kuwii mudaharaadka sameynaya Etoobiya ka sameynaya ahaa ee isbeddelka aadka ugu ololeynayay ayaa u ballan qaaday in isaga ay difaacayaan oo ay ilaalinayaan naftiisa. Marka waxaad moodaa inkastoo hadda iyadana la sheegaya in ay jireen in baasaboorkiisii Maraykanka uu iska celiyey oo maaragtay uu markaas muwaadin Etoobiyaan uu noqonayo, maadaama markii hore baasaboor Maraykan wato oo muwaadin Americana uu ahaa, haddana taasi ay soo dedejisay in maarata ilaaladii hadda lagala laabto. Waxoogaa Abiy uu cabsi ka qabo in ninkan uu xilka ku ciriiriyo doorashada soo socota. Isagu laakiin dabcan Aljazeera shalay buu la hadlay qaybta Ingiriiska, wuxuuna sheegay doorashada soo socota inuu ka qayb galayo.
Jawhar.
Jawaarku. Marka waxaa moodaa hamigiisa iyo rabitaankiisa ah in uu xilka madaxtinimada weliba ugu sarreeya Etoobiya inuu u tartamo, baasaboorka uu isku celiyey, uu iska celiyey Maraykanka.
Marka Ma inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u tartamo rabaa?
Isagu ra-iisul wasaaraha muu sheegin, laakiin maadaama ninka horta uu nin shacbiyad la yahay, Oromadana aada dhexdiisa dhexdeeda looga taageero, shalay de waxay sameeyeen aada loo arkayey, waxaad moodaa ninkan de inuusan ku qanacaynin inuu u tartamo hadda madaxweynaha deegaanka Oromiya, laakiin uu rabo in Itoobiyada weyn ee federaalka inuu hogaamiyo. Booskan sida wuxuu ku ciriiri doonaa Abiy oo rabo doorasho soo socota inuu mar kale kusoo laabto ra-iisul wasaaraha. Haddii tusaale ahaan isbeddel dastuurka lagu sameeyana inuu noqdo madaxweyne awood leh uu noqdo Abiy Axmed. Marka waxoogaa marka waxaa moodaa Abiy in uu cabsi ka qabo ninkan haddii uu sidan kusii socdo doorashada marka la gaaro inuu xilkan ka qaadan karo, maadaama isaga hadda uu ka taageero badan yahay. Tusaale ahaan Abiy waa nin nidaamkii dalka kasoo jiri jiray qayb kasoo ahaa weye.
Sirdoonka waddankana ka mid ah.
Waa marka hadda marka isbedelkii iyo wixiinba hadda waxoogaa magac ku yeesha lagu yar amaana moogi. Waa nin nidaamyadii Etoobiya ka jiray qayb kasoo ahaan jiray, xitaa dagaaladii Eritrea iyo Etoobiya kasoo qayb qaatay wey. Laakiin ninkan waa nin qurbaha ka yimaado maanta, nin hadda dembi galay oo nidaamyadii horena kamid ahaan jiray maaha. Marka waxaad moodaa Abiy in lagu dhaliili karo nidaamyadii hore isaga kamid ahaan jiray, laakiin ninka hadda maanta wax dhaliil oo lagu hayo aysan jirin, uuna ka taageero badan yahay. Lama Magarsa, wasiirka gaashaandhigga ahna madaxweynihii hore Oromiya, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka taageero badan yahay. Waxaa marka ay dadka mudaharaadaya ee taageeraya Jawaar shalay ay sameeyeen in ay gubeen buug cusub maalin dhaweyd soo saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasi oo ka hadlayay fikradda siyaasadda Abiy iyo weliba qaabka uu rabo in dalka Etoobiya uu ku hogaamiyo. Buuggii baa la gubay, sawiraantiisaa la gubay, waxayna ku dhawaaqayeen Abiy leba lame leba lama Magarsa waaye labada macnaha oo kamid oo leba marka waa tuug waaye luqada Etoobiya. Marka waxaad moodaa in ninkan uu leeyahay taageero aada u culus. Haddii lasii wadwadana waxaad moodaa Abiy inuu dhowaan dhihi doono maxaa ii geeyey ninkan, maadaama ninkan taageero fara badan uu leeyahay, shacbiyad fara badan oo aad u fara badan uu dalka ku leeyahay. Aad moodo xitaa shalay waxaan arkayay baraha bulshada shacabka dowladdaanka Soomaalida oo kusoo qorayay qoraallo soo dhigay Facebook oo iyagu markaa taageersanaa Jawaar. Arrinta koowaad ay ku taageersanaan waxay ahayd Jawaar inuu yahay nin muslima, laakiin Abiy uusan ahayn nin muslima, oo markaasi dee waad ogtahay qofka muslimka ah, qofka muslimka ah.
Laakiin Soomaalidu Soomaalidu arrintaa way ku kala qaybsanta, soo lama odhan karo? Qaar baa aaminsan in maaragtay Dhibaatadii Oromadu ay u geysatay Soomaalida inuu Jawhar ka dambeeyey.
Dabcan. Niyahow, dabcan dad badan baa aaminsan weliba inuu xagga sare kasoo kilkilinayo colaadihii Soomaalida iyo Oromada dhex mareeyey. Laakiin dabcan haa, way ku kala arag duwan yihiin. Qayb baa isaga taageersan, qaybna way kasoo horjeedaan oo waxay u arkaan ninkii colaadaha horinaya inuu isaga ahaa. Ma naqaano dee wuxuu noqon doono iyo doorka uu ku lahaa.
Jawhar Inta aysan maaragtay isku dhacan isaga iyo Abi intuunan imanin ka hor, wuxuu tegay magaalada Jigjiga, kadibna wuxuu tegay magaalada Hargeysa. Ma la is odhan karaa Soomaalida inuu iska gaduu rabay marka uu Jigjiga iyo Hargeysaba tegay?
Horta in uu ujeedkiisa kama marnayn inuu ahaa nin xulufa raadis ah oo maaragtay magaciisa soo saaraya iyo mansabkiisa iyo maaragtay Etoobiya halka uu maaragtay kaga jiro. Somaliland wuu tegi karaa dabcan, laakiin de dabcan hadda Somaliland maanta inkastoo ay jiraan dad Oromoho Somaliland ku nool, laakiin Somaliland hadda wax taageero ah oo ka raadin ma jirto. Somaliland Etoobiya ka dhex codeyn mayso.
Laakiin dabcan dhawaan haddii uu soo baxo kaleeto xiriirkoodu sii wanaagsan karaa, soo lama odhan karo?
Sax wey, wuu wanaajsan karaa, laakiin dii macnaha haddaba waa caadi waaye. Haddii uu soo baxo uu la doortana waa caadi oo maaragtay dee Isagoo hogaamiye u tegi karaa oo lala shaqeyn karaa.
Kolley waa lala shaqeyn.
Waxaa laga yaaba marka in Somaliland oo kale uu ugu tago dadka Oromada halkaasi ku nool oo kaleete iyo qaabkii maaragtay si wanaagsan loola dhaqmi lahaa. Dowlad deegaankana dee wax badan baaba isaga dhex xiranoo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromadaha waa dad darisaa weeye, wax badan wadaagaan. Oromada dad fara badan oo muslimiin ah yaa ku jira. Dee lama dhihi karo Oromiya Soomaali maxay isu leynaysa, waayo kuwii Soomaalida muslimiinta waa islaynaya, meel kasta isku leynayo oo isku leynaya balli biyaha iyo doog yar oo caws soo baxa isku leynayo oo nafta iskaga qaadayo. Marka waxaad moodaa marka ninkan inuu siyaasadda Etoobiya inuu door weyn ku yeesho uu rabo in hogaanka ugu sarreeya ee federaalka Etoobiya inuu la wareego.
Waayahay, shalay dowladdu waxay amartay in lasoo qabto Jawhar qeybo ka mid a, inkastoo aysan maaragtay war official oo maaragtay ra-iisul wasaaraha kasoo baxay uusan ahayn, haddana xubno ka mida xukuumadda waxay maaragtay sheegeen in Jawhar lasoo qabto, xabsina la dhigo. Maxaa kasoo kordhay dhanka xukuumadda?
Wax hadda warahoo kasoo baxay warbixinta hadda aan akhriyay saaka ugu dambeysay oo maanta aan ka akrinayay ma jirin wax warahoo kasoo baxay ee dhanka dowladda. Laakiin in Jawaar la xidho ma fududo. Haddii la xidhona dhibaato hadda wixii laga baqay wax ka badana yaa imanaya, waayo Juuj oo Majuujkan faraha badan ee Oramada hadda shalay tabuurkii orde arkaysay eed malaynaysa inay caydhsanayaan lo beer gashay, waxaa buu soo dayn waxaas baa marka xeryihii dowladda, kuwii shacabka meel kasta gali doona.
yaa dhacay Qaarkood waxay ku dhawaaqayeen shalay intaanadan marka hore waa inaad dishaan haddaad rabtaan inaad Jawhar u tagtaan.
Oromada horta waa wax ma yar adag. Waagii hore dee dad madax laga taagnaa bay ahaayeen oo aad xitaa madaxa ka ganacsiga leh oo maaragtay Oramada oo ganacsi ama lacagta leh, nin uska guri iska ahaan jiro oo dhar fiican aan qabin oo maaragtay Waxayna ka cararayeen in xoolaha laga qaato. Amxaarada iska boobi jirto, ka yaa iska boobi jirto, iska aflagaadeyn jirto, xoolaha ka qaadan jirta. Ninka Oromada marka waxaa lagu tilmaamay xitaa hadduu dukaan weyn oo wholesale leeyahay inuu maaragtay iska ur badnaado oo dhar maaragtay sakaraad ah oo wada dufan oo iska qabo. Hadda laakiin maadaama dee horta iyaga laftooda nasiib darra ku tahay, maadaama iyaga hadda dalka waxa ugu muhiimsan ama nimanka ugu muhiimsan dalka hogaamiyo iyaga, wasiirka gaashaandhigga waa iyaga, ra-iisul wasaareedna waa iyaga, qowmiyadda ugu badanna dalka waa iyaga. Marka haddii maanta kursigaasi iyo nimcadaas ay heleen ay ku heshiin waayaan, qowmiyad ka yar ma la wareegi doonta marka dambe. Marka Abiy in la xirana waxaa weye ninka muxuu ahaa Jawaar in la xiro ma fududo. Haddii la xirana dhibaata ka iman karta oo dadkaas aad arkaysay ee shalay weliba markaad fiiriso nimankan burarka wata ee shalay ordayey ee Abiy iyo Leemaha caynaya ee taageersanaa Jawaar, markaad fiiriso dadka waad arki farabadnidoode, maba arkaysid meelay kasoo baxayaan xitaa ilaa iyo adduun ilaah bay daba yaalaan. Waxaas dhiman dadka ma yoomal qiyaamaha loo soo bixi maasaysa.
Waayahay, aad umaasanta ilka casow. Qof Soomaali ah aan Jawhar ka soo qaadno inuu qof Soomaali ahaan lahaa, dowladda Soomaali markaad u jirtana ay sidaas ugu dhici lahaayeen, dadka Soomaaliyeed inay sidaa si leeg u difaaci lahaayeen qof maaragtay Soomaali ah, suurtagal ma tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo dadka Soomaaliyeed, horta dadka Soomaaliyeed aad waxaa loogu amaanay inay yihiin dad dee aan gumaysiga aan jeclayn oo maaragtay Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu halganka dheer Africa caalamka
Ii kaadi, su-aashaan ku weydiiyey ma daarana gumaysi. Gumaysigu waxa weeye waa dad aan Soomaali ahayn oo maaragtay Soomaali ku duulimaad.
Waan usoo araranaya.
Laakiin markaan Soomaali ka dhexdeeda ka hadlayno.
Maya, waayadan dambena may dhicin, wax dhicin oo ma eko. Marka Soomaalida hadda loogama baranin in maaragtay qof noocaas oo kale ay difaacaan. Oromadu waxay u haystaan Jawaar inuu yahay nin maaragtay usoo baxay oo maaragtay iyagoo mugdi ku jiray kasoo saaray oo iftiin usoo saaray. Nin waxay u haystaan aad iyo aad gudahooda muhiim u aha, nin abaal weyn u galay bay u haystaan. Laakiin Soomaalida ninka abaalka u galay iyo nin kale ma kala yaqaanaan. Dee inta badan waxaa weye hadda dhaqan noocaas Soomaalidu maba lahanba. Waa jiraan ruux iyo laba iyo dad difaaci kara, laakiin isoo baxa intaa leeg iyo burir loo orday iyo maarata dad umalanaysa in qiyaama loo soo bixisa u fara badan oo Soomaali hadda nin Soomaaliyeed oo muhiim ugu soo bixi hadda ma jirto. Marka si kasta waxaa moodaa siyaasadda Etoobiya, Abiy maalin dhaweyto dabcan waxaa la siiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize la dhaho, Nobel nabadda, oo markaasi lagu siiyey dee dadaaladii hadda isbedeladii iyo maaragtay sida maaragtay ururadii waddanka dagaalamay usoo dhaweeyey. Laakiin waxaa moodaa taasi inay imtixaan isaga lagu fiirinayay.
Inay tahay.
Marka hadduu sidan hadda kusii wado, tallaabo hadda uu qaado oo Jawaar iyo xir iyo hadduu dhaho dhibaato dhacdo, in hadda lagala laabta halisa bahashi yar hadda la siinay maalin dhaweyto. Marka bahashiisa iska haysto.
Marka isaga bahashi baa caqabad ku ah.
Bahasha caqabad ku la fadhin lahay. Marka bahashaan ha iska haysto meel isaga taallo dalkana si maaragtay.
Haddii ciidamadu hadda ay tallaabo qaadaan oo Jawhar ama ay soo qabtaan ama maaragtay qabashadiisaaba dad ay ku laayaan ama Oromada isdaba yaacaysa maaragtay dhibaato ay u geystaan, Abina lagala noqdo maaragtay biladii la siiyey, sumcaddii Abi xaggey maxay noqonaysaa?
Marka horta noqoshada bahasha la siiyey ama bilada nabadda la siiyey markaan ka tagno, iyada in lagala laabto kolley waxaa laga yaabaa in waxoogaa ay qaatay iyo dee inuu wax badan uu halligan bay noqonaysaa. Laakiin hadda taa markaan ka tagno, waxyaabaha lagu siiyey dabcan isbedeladii iyo maaragtay qaabkii uu u dhaqmay bay ahayd. Etoobiya oo ahayd meel aan la gelin oo xidh ah oo maaragtay weriyaashii iyo maaragtay qof kastoo xuquuqda aadanaha u dooda aan dhex geli karin, hadda in maaragtay saa ay noqoto wax badan horta uu iftiimiyey. Eritrea meesha joogto iyo meesha hadda ay joogto aan isku mid ahayn. Dad intaas oo sano ehel ahaa, intaas sano kala maqnaaba hadda is arkay oo maaragtay markii Etoobiya hadda Eritrea uu isagu heshiis uu maaragtay horseed u ahaa ama garwadaan uu ku ahaa ay kala saxiixdeen. Marka ma fududa in la xiro. Haddiise la xiro dhib ka weyn baa iman kara. Wax hadda laga baqayey, wax laga baxay laga baqayana waxaan u aragno inuu ahaa Jawaar hadda oo uu Abiya ka yaabaya kursigaas inuu ku celiyo doorasho soo socota, maadaama uu ka taageeri badan yahay. Marka haddii ciidanku ay isku dayaan in ay ninkaasi xiraan, dhibaatadii marka hore laga baqay ka weyn baa iman karta. Waxaana filayaa inaysan ku degdegi doonin calaamadihii iyo maaragtay ninkan taageerayaashiisa iyo culayska uu leeyahay iyo miisaankiisana shalay dabcan wax badan waa laga ogaaday. Marka waxaan filaya inaysan dowladda ku degdegi karin ama aysan ku degdegi doonin Gacanta lagu soo dhigo.
inay tallaabo ka qaadaan.
Jawaahir waxaa la weydiiyey waxa kiciyey banaanbaxa iyo wixii ka dambeeyaba, wuxuuna sheegay inuu jiray iskuday looga qaaday ilaalo heer federaal ah oo ay dowladda geysay gurigiisa si amnigiisa ay u ilaaliyaan.
ለእኔ ጥበቃ የተመደቡ የፌዴራል ፖሊስ የVIP ጥበቃ አባላት አሉ።
Waxaa jiray ciidamo boolis federaal ah oo lagu amray inay sugaan ammaankayga, waxaase dhacday in la siiyey amar ah in si deg deg ah ay uga tagaan hoyga aan degganahay, taasoo jahawareer ku abuurtay ciidanka, sababtoo ah waxay isweydiiyeen sababta keeni karta in xilli habeenbar ah la dhaho ka taga goobta iyadoo aysan jirin wax digniin ah. Waxaa lagu yidhi waa amar, marka amar la idin siiyana waa inaad fulisaan ee iska baxa. Ilaaladu waxay dhaheen bal aan la tashanno Jawaar ka hor inta aanan bixin si uu go'aan uga gaaro xaalkiisa. Hase yeeshee dadkii amarka bixinayay ayaa ciidanka u sheegay inaysan aniga iga kicinin oo ay keliya hubkooda iyo agabkooda kale guriga kala baxaan. In ilaalada gurigayga joogtay laga qaaday iyadoo aanan la isoo wargelinin waa arrin la yaab leh, mana ahan wax laga filan karo dowladda. Sida aan aragnana waxaan maqalnay markii ciidamada laga qaaday guriga inuu dhacay iskuday ah in dhallinyaro loo oggolaado in ay guriga yimaadaan si ay ficil u sameeyaan. Taasi waa warar la isla dhex marayo oo aan maqalnay. Iskudaygu waa uu fashilmay, laakiin dhacdadani waxay nagu reebtay su'aalooyin aanan weli laga jawaabin.
ሁኔታው ከሽፏል፣ ግን ብዙ ያልተመለሱ ጥያቄዎችን
Mar la weydiiyey waxa uu uga jawaabayo qaabka warbaahinta loo adeegsaday si loo huriyo qalalaaso ayuu Jawaar Maxamed yidhi:
ዋናው የሀገራችን ከሱዳን የመጣው መንገድ ሲዘጋ
Waxay ahayd wax qalad ah in laga aamuso oo aanan la sheegin in uu xidhan yahay jidka weyn ee isku xidha Etoobiya iyo Suudaan iyo in hoteello ku yaalla bartamaha magaalada ay holcayaan. Waa mas-uuliyad weyn, waana gudbi doonnaa oo sheegi doonnaa meel walba oo dhacdooyinkan oo kale ay ka dhacaan. Haddii ay ahaato gobolka Amxaarada waan sheegi doonnaa, haddii ay ka dhacaan gobolka Oromada ama gobolka Soomaalida ama gobollada kale ee dalka. Uma malaynayo in taasi ay tahay wax ka hor imanaya anshaxa saxa.
Ugu dambeyn, Turkiya Trump.
Turkiga iyo Trump, waxaan ogeyn 14-kii bishan in Trump uu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogay madaxweynaha Turkiga ama dowladda Turkiga, taasi oo Turkiga uu ku gacan sayray. Kadib markii Trump uu sheegay in Turkigu uu maaragtay ku raacay Maraykanka in la joojiyo ama xabad joojin laga sameeyo waqooyiga Syria oo ciidanka Turkiga ka dagaalamayeen, yaa wuxuu sheegay in uu xogayaha maaliyadda uu la hadlay Trump si looga qaado cunaqabataynta Turkiga la saaray 14-kii bishan. Trump saan ku naqaano, cunaqabataynta waa mid kolley waqti aad yar bay qaatay, si looga bartay madaxdii hore iyo hogaamiyaashii hore Maraykanka ma aha. Marka waxay ka mid tahay go'aanadiisa maaragtay aan ahayn kuwa maaragtay ama go'aanadiisa iska ah wax maaragtay tii dirba lagu dhawaaqatana laga noqdo unbay ka mid tahay. Taana wuxuu sheegay in Turkiga laga qaado cunaqabataynta 14-kii bishan la saaray kadib markii Turkigu uu maaragtay ku guuleystay in xabajoojintii waqooyiga Suuriya laga dhaqangeliyo. Waxaan ogeyn in waraaq uu u diray maa hore oo dabcan dabayaasha la wadaagnay, qashinkii lagu diray, kadibna uu muuqaal amaana soo duubay oo ninkii qashinka waraaqdiisa ku diray uu ammaanayay oo la waa nin fiican oo aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan oo lahaa weliba waan ku hambalyeynay, aad aad umaadsantahay Erdogano. Marka Trump ma aqaano, ma fulaybaa oo ma miyuu cabsadaa, ma aqaano, ma waanida la sheegay wax ka jira. Marka dhaqankiisa ma naqaano.
Cajiib.
Wax buu iska sheegaa, haddana waxa weeye buu ka laabtaa. Ruux buu iska cay, haddana wuu ammaani. Nuur tuug baad ku haddana wuxuu tuug manta nin fiican baad ku leeyahay. Marka dhaqanka Trump buu ka mid yahay in go'aan uu gaaro kadibna go'aankiisa uu buriyo iyo maaragtay 24-ka saac oo Twitter uu dhex fadhiyo waxa lagu soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina. Waxa uu ahaa weliya Barre Ilka Case oo inoo falanqeynaya aan idhahda wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa idinkana, sidoo kale aad baan idinka mahad celinaynaa daawadashadiina iyo waqtiga aad ku bixiseen in aad muuqaalkan nala sheergaraysaan. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idin leh amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu.